Allah u naxariistee, mar waxa uu ahaa aabbihii suuro geliyey dimuqraadiyadda ee qabtay golayaashii deegaanka ee ugu horreeyey iyo doorashadii madaxtooye ee ugu horraysay. Marna wuxuu ahaa maarayihii ugu muddada dheeraa xukuumaddii uu hoggaaminayey keliya taliya Maxamed Siyaad Barre.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaa.
Allah u naxariistay Axmed Xaaji Cali Cadami oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxa uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo sannadkii 1942-kii, halkaasoo ku koray kuna barbaaray. Isagoo yar ayuu tegey magaalada Cadan ee dalka Yemen, waxaana uu halkaasi ku dhigtay waxbarashadiisa hoose ilaa dhexe. Intii uu ku sugnaa dalkaasi Yemen, waxa uu shaqo iyo tababar isugu jira ka helay ciidanka Ingiriiska ee fadhigiisu ahaa magaalada Cadan, oo uga shaqayn jiray makhaasinada kaydka iyo saadka ilaa sannadkii 1965-kii. Sannadku markuu ahaa 1968-kii ayuu dib ugu soo laabtay dalka, isagoo markaasi ka soo degay magaalada Berbera, halkaasoo uu shaqaale ka noqday dekedda Berbera ilaa uu gaadhay ama loo magacaabay maarayaha dekedda Berbera 1969-kii. Sannadkii 1971-kii ayaa marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami loo magacaabay maarayihii wakaaladda dekedaha Soomaaliyeed, isagoo xilkaasi hayay ilaa 1991-kii, waxaana uu noqonayaa maarayihii ugu muddada dheeraa ee xilkaasi hayay muddo gaadhaysa 20 sanno. Markii 1991-kii ay Somaliland xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay midowgii Soomaaliya, waxa uu marxuum Cadami uu yimid Somaliland, isagoo ka mid noqday odayaashii ka qaybgalay shirweynihii beelaha Somaliland dib u heshiisiinta iyo ayakatashiga ee 18-kii Mey 1991-kii lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo lagaga dhawaaqay Somaliland. Mar kale ayaa marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami uu ka mid noqday odayaashii ka qaybgalay shirkii lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal sannadkii 1993-kii, kaasoo markii dambe lagu doortay, Rabbi ha u naxariistee, madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isla xukuumaddaasi ayaa Axmed Xaaji Cali Cadami uu Cigaal u magacaabay inuu noqdo wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami waxaa sannadkii 2001-dii uu marxuum Cigaal u magacaabay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee qaranka, waxaanu intii uu xilkaasi hayay uu qabtay doorashooyinkii golaha deegaanka ee hab dimuqraadi ah lagu soo doorto xildhibaano golaha deegaanka, islamarkaasina lagu kala reebay ururadii tartamayey, halkaasoo ay ka soo baxeen saddexdii xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Udub.
Adduunka weli doorasho dhacday oo aan irregularities jirin ama qaldaad jirin fil caalam ma jirto. Dalka adduunka waa la yaqaanaa inta doorashadaba laga sameeyo, waa la yaqaanaa adduunka dowladaha ugu horumarsan, waa la ogyahay taariikhda u dambayso doorashada Maraykan waxaa ka dhacay Florida. Marka iyadoo sidaasa waa jiraan, innagoo ay doorashadu inagu cusub tahay oo ay aragnimo badani inaga dhiman tahay, ilaa iyo qofka muwaadinka codaynaya waa qasab bay ahayd. Waxaynu bisinka u haysanay marxaladdaa ma ka gudbaynaa baa su'aashu ahayd. Maanta waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin haddaynu nabad kaga gudubnay. Wax alla wixii kale oo laga hadlaaba waxa ka weyn xaaladdaa nabadgelyo aynu kulligeen wada qiimaynayno oo aynu marxaladdaa kaga talownay.
Isla xisbiyadaasi ayaa u tartamay doorashadii madaxtinimada ee 2003-dii la qabtay, iyana waxay noqotay doorashadii ugu horreysay ee madaxweyne si dimuqraadi ah loo doortay, waxaanuu xilkaasi uu hayay ilaa sannadkii 2004-tii. Markii uu ka tegey Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxa uu muddo kadib uu ku biiray xisbigii xilligaasi mucaaradka ahaa ee Kulmiye, waxaana uu ka soo mid noqday odayaashii ugu cuslaa ee xisbigaasi ku jiray, tala iyo tusaalena la garab taagnaa musharaxii madaxweynaha ee xilligaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo keentay inuu sannadkii 2010-kii loo doorto Axmed Siilaanyo inuu noqdo madaxweynihii afraad ee Somaliland yeelato. Mar kale ayaa Axmed Xaaji Cali Cadami uu Axmed Siilaanyo u magacaabay wasiirkiisii ugu horreeyey ee wasaaradda gaashaandhigga, xilkaasoo wahiyey muddo gaadhaysa 7 sanno. Waxa uu ka tegey sannadkii 2007-dii markii ay dhalatay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Intii dambe waxa uu ahaa oday Somaliland ah, isagoo wakhtiyada qaarna xanuun u jiifay gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa oo uu ku geeriyooday.
Taariikhdan ayaan inteeda badan ka soo minguuriyey buugga Warjire ee uu qoray wariyihii BBC-da ee Axmed Siciid Cige. Bal yaraynu milicsanno khudbadihii koobnaa ee saamaynta lahaa ee wakhtiyada qaar uu jeediyey.
Ninku hadduuba ku qaato, walaal kaa dhigto oo gacanta ku qabsado oo aad axdi wada gashaan, inaad lafta lafdhabarta ka jabiso oo markii uu sida hore u kacba aad dib u tuquntuqiso, waxyaabaha liidka ah oo dadka khaa'iniinta ay ku isticmaalaan. Laakiin dad walaala sheeganaya, dad isku qaran ah, dad isku magac keliya ah, waxaa dadka qaar yidhaahdaan Somaliland ba Somaliland markay lafaheeda u yaabtay. Anigu dadkii joogay baanahay. Bani aadamkana in la afraa ma fiicna. Markii waxyaabaha qaar dadka in xusuustooda lagu celiyo waa laga fiican yahay, laakiin waxaan la qarin karin waxa la yidhaahdaa waa kibir baa waa daalkul waa kano midnimadaa diidan. Midnimada ma diidanine, wixii dadka la soo mariyey iyo dhibaatooyinkii wakhtigaa dhacay oo xukunkii jiray ugu badheedhay, taas baa cid ummadda tacsi laga siiyo oo mar walba la yidhaah wixii kaa dhintay Allaha u naxariisto, yaan hadba meel la istaagin oo la odhan halka xabaal hebel baa yaalla. Waa xusuusaan fiicnayn. Waxaa ka fiican dadku inuu ka gudbo. Reer waqooyiga dulqaad baa lagu ogyahay, waxaa lagu ogyahay dadnimo, waxaa lagu ogyahay midnimada inay iyagu jecel yihiin, laakiin dadka kale aanay la jeclayn. Waxaa la yidhi halkan waxaan ka maqlaayay super power. Super powerkana waxbaa ku xidhiidha. Veto power buu leeyahay, veto power buu leeyahay super powerku. Marka waxaan rajaynayaa in super powernimada inta la hadlayo laga qaado awoodda meesha oo la oggolaado in nin walba waxay ra'yigiisa la tahay iyo talada iyo ammaanta iyo ducada uu samaynayo uu xor u ahaado.
Dar aroosanaya.